Qof aan walaa kii dhala xitaa kuma aaminay. Warkaygu anigu waaba cadyahayba. Islaan walaa lamaa ila hay biilin, walaa waxba haysiinin, walaa xoolaana kaaga baahnayn, senti kaama rabo, anaa korsanayo, 20 jir u ah, waa shaqaysanayaa. Haddaan wax kale waa aheene, tamaandhada maaragtay iyo burka la sameeyey, bajiyaha maaragtay iyo Ilaahay baan ku dhaartay kaasaan samaynayaa inaanan noolo adduunka dushiisa saarin cunugaan dhale aan ku aaminaya uusan jirinin. Qof adduunka, Ilaahow hooyaday macaan ka dhig, yaan ka jecelahay dunida? Qofaan ka jecelaha male. Adduunka qofkaan ugu jecelaha waa hooyaday 9 bilood soo foortay. Qof aan ubadan dhale ku aaminaya ma jiro. Aan dad badan aan ku kala duwana taa. Ilmahayga ereg maba gal, ereg mataqaana? Wax ereg liraa ilmahayga uma galaan. Anaa kaa furay hooyo, sug, waxbaa ilowday. Imsaa ku hartay? Imsaa ku hartay? Okay, maanta istaajaa leeda inaad tagto soomaa gelika dambe? Okay, ma wacdee? Dabayl hadday kasoo baxaan, haddii adduunka isu yimaado, cid aan ku aaminayo oo adduunka dushiisa saaran male. Walaalaanan aaminayn, saaxiibaanan aaminayn, in adeeraanan aaminayn. Qof adduunka saaran oo ubadkayga aan ku aaminaya dunida dusheeda ma saaran. Waxaa aniga ilmahayga erageliya marka horeba Ilaahay baanu mas-uuliyadooda i saaree. Waayo qof ugu aaminayaa ma ku aaminaya walaalo. Kii dhalaan xitaa siinaynin. Waa u imaan kartaa aabbaa taa sooma, waa soo booqan kartaa. Yees, xaqaa u leedahay. Mas-uuliyadda aabanimada kama qaadaya anigu. Waa aabe, xaq uu leeyahay, ilmihiisa waa soo booqan karaa. Aan isku dhacsanaano, wax kasta hana dhex maraan. Aniga iyo isaga private ay noo tahay wixiina dhex maray, shakhsiyadeena naga dhexaysa, laakiin ilmahan ma qusayso. Ma kula taa reer kastoo kala tagaan qosol iyo farxad inay ku kala tagaan? Kuma kala tagaan walaalo. Dadaan isdhibaatayna kalama tagaan, anaa horta kuu sheegaya. Laakiin aniga iyo isaga waxa naga dhexeeya labadeenay naga dhexeeyaan. Wax ka galay ilmahan male mas-uuliyadooda. Anu ilmahayga abood waa kala tagnay. Markuu igu yiraa waa imaanayaan, waa kula hadashinaya, wallahi haddaad doonta ilmahayga uu yimaadaa, uuna la kulmaa, uma diidayo. Aniga iyo isaga waxa naga dhexeeyaa wixii la raba ha naga dhexeeyaan, xumaan iyo wanaag waxay doontaba ha noqotee, aniga iyo isagoo keliya noo taala. Laakiin ilmahan noloshooda iyo booqashadooda iyo mas-uuliyadooda bannaankay ka tahay. Waa ku soo qabanaya, kor ima uno, gacanta soo taago, waa ku soo qabanaya qaali. Mas-uuliyadooda ilmahan anaa iskale. Cid adduunka dushiisa saaran, shiiqaanan aaminayno, shariifaanan aaminayno, walaalaanan aaminayno, waalidanan aaminayno, gacantayda gacan aan ahayn oo ilmahaas korinaysaa ma saaran adduunka dushiisa. Maalintii Ilaahayga subxaana watacaala naftan aniga iga qaada, soo maahan walaalo? Nafta maalinka Ilaahay iga qaada, dee waaba dhinta maalinkaa. Maalinta aniga walaa adduunka Ilaahay iga oofsadaa ee Ilaahay naftaa iga qaada, waaba dhintay. Horta miyaa hadlayaaba? Miyaa hadlayaa walaa? Gacanta maad soo taagatid? Aan ku soo qabtay gacanta. Okay, waa kuu jeedaa, soo qabsa marka, soo qabsa gacanta. Soo waxaad tiri soo qabo, waa ku soo qabto walaalo. Qofaan aaminaya male. Ani ilmahayga erag ma galaan. Ani waxaan la yaaba marka gabdhahan kule Nairobiaan u socdaa, Masaraan u socdaa, ilmahaygiyaan geynaya. Walaa ilmahaaga haddii lagaa soo fuuriy, haddii lagaa jirdiliy, haddii maskixiyan lagaaga dhacayo, you are responsible. Adigaana sababta iskale. Hooyadii maanta ilmaheeda awood looga qaatay ee duruufta unu sheegtay ee waxaa jira gabdha maanta aan waxba haysan ilmihii ama awood loo sheegto, taa waabuu garaabayaaba. Laakiin hooyooyinkan ilmihiina la cararaya, la cararaya ee dhibaataynaya, la fakanaya, xageed u cararaysaa? Xaggee u cararaysaa walaalo? Na haddaan diin soo baray anaa tegaya Nairobi, wax layma soo biilaysa maaha walaalo. Shaqaalaan soo noqonaya, khidaaman intaan soo noqdo. Carabaha ma tagteen? Masar ma geynaysaan? Walaa khidaamo ka noqo, $300, $200 Sacuudi Carabiya dad geysaad ku shaqaysaa wey maysid. Anaa inta usoo qidaameyen dugsigana ayagana geynaya, soona celinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan khidaamo noqdo oo naag roogogoday dacsiyadeeda soo dhaqo ayaan ayaga ku biilaya. Cid i biilaysa haddaysan jirin xitee. Laakiin ilmahaaga qaad walaala ii hay, maya. Ani ilmahayga erag ma galaan, maba galaanba. Soo dhawaa walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu qaali, soo dhawaa.
Maasha Allah, waa fikrad fiican iyo wax fiican.
Ku soco xabiibti. Ani ilmahayga erag ma galaan. Weligay intaan adduunka saarna, maalintan owlaadaas dhalay ilaa maanta, sadaq haddaan kuleeyahay hadalka noloshaydii, wiilkayga aniga waa 16 jir, 16 jir, 16 uu jiraa. Hal habeenaan xaflad tegay, 2 saacadood aan ku maqnaa, 2 hours walaalo. Ruma idiin sheegaa, xaflad iyo aroosaa la tagaa iyo qofaa lasoo dhaweeyaa iyo saaxiibbaa loo tagaa iyo anu howlaha ma galaba, maba galaba. Soo dhawaa walaalo.
Walaal, waan dhow sheegtay.
Alxamdulilah. Qof anigu uma tago, Tol sooma dhaweeyo, siyaasi sooma dhaweeyo. Maad aragtay baraha bulshada sidaan kaga hadlayo? 2009-kii bishii toddobaad ay aheedaan u malaynayaa. Toddobaad? Ha. Hal habeenaan aroos weliba gurigayga aniga mas-uul aan ka ahay oo dee meherku xaafadayda ka dhacayeen, xafladii intaan u raacay meesha keega lagu jiray 2 saacadood aan ku maqnaayo, nafta iga dhici gaarta labada saacadood, weliba caruurtayda aabahooda ay la socday. 2 saacadood hadda waa intii keega la jarayay unbaan sugayo. Yaa rabbi yaa Allah, anoo dhahay war celiya iyo muslim ma tihiin, ilmahayga yarkaa, ilmahayga yarkaa laysoo celiye. Xaflad ma taga walaal. Magaalada aan joogo intaasoo aroosaa ka dhacda. Dad badanaa iiga xanaaqa, laakiin hadda dadku way dabeecad barteen de. Tacsiyaa dhacda haddii la yidhahdo tacsida ma tago. Wixii awoodeyda han dhiibaa, waxaan idhaha Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Mas-uuliyada ay saaran ma tegayo. Saacadaha aan kasii maqanahay yaa ilmahayga mas-uuliga ah. Dad badanaa igu nacadee, Shuushu Cabdiyey, noomaadan imaanin, anagu Baariisaan imaanay. Baariis waxba igama gelin walaalo, anigu ubadkaygaan mas-uulka ah. Maxaa kuu diiday? Ma noo sheegi kartaa? Waaba sheegay, ubadan mas-uulka ah. Maxaa ma noo sheegi kartaaba keen. Waad xanuunsanaysaa. War qolalka tubaraaca tag. Ma fahanto walaalo? Soo anigu ilmaha eragta laga dhigo kuma jiro dabiiciyan wallaahi. Ilmihiinana markay yara yihiin walaalayaalo, been idiinma sheegayo. Waxaa ogaataan walaalaha qaarkoodna reerkan hadda baraha bulshada yaalla ku quus qaata. Waa walaasheed la dhalata naagta afduubtay, waa ilmihii habrirta ood qofkay maskixiin u dhaawacayso. Ka sheekeeya idinku, waa laba wada dhalto isku aabihiis hooya, xitaa waa kala hooya haddii laydin dhihi lahaa aabe iyo hooyaa wada dhalay. Waa lix wiil iyo laba gabdhood. Gabadhaas ilmaheeda saa loo dhaawacayo ilaa la gaarsiiyo diinta ilmaheeda in la nacsiiya oo la yidhaha Ilaahay kuma jecla adiga. Subxaan Allah, Ilaahay ceeb xumaan buu.
Walaal Horta aniga horta qiso waxaa igu dhacday aan weligay la yaabay oo sheekada walaalka. Marka hadda waxaa jirta cadow kale meela ka raadinin, ma garatay? Walaalku waa ka ugu soo horeeya cadowgaaga.
Absolutely.
Meelasha.
Ku soco walaal, raali noqdo. Bisad Haa, ku soco qaali.
Ma maqle? Marka waxaa jirta gabadh baa waxaa dhacay waddankan aan joogo ku xanuunsatay, laba ilmood bay haysatay gabadha. Markaa walaalnimo iyo soomaalinimo u caawin jiray gaalada. Markaa waxaan oga dhigay aniga inaan qaraabada ugu dhow aan ahay saan u caawiyo oo aanay gaaladaas maaragtay ilmuhu u gacan gelin. Ilmihii sidaan u haynay u haynay, waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah reerkoodii ama qabiilkii ay gabadhu ka dhalatay baa soo cararay oo walaalkeed ka kow ahaa. Gabadhiibuu baxa qaaday. Waxaan ku yiri markaa gabadh yahay, haddaa adiga tegayso qur-aan lagu soo saarayo, ilmaha anaa kuu sii ilaalinaya, adiga baxa soo noqon. Markaa gabadhii hadda muddo 5 sano ah markaa waxay haysatay baasaboorka yar bay haysatay. Muddo 5 sanaba markaa laga joogo, shantii sano gabadhii sidii ku maqantay hadda, ilmihiina anaa sidii ku haya. Hadda mid gaaladaaba qaadatayba. Waan la hadlay reerkii, meel kastaan maray, si kastaan ugu calaacalay, ilmahan ma aqaano gabadha aabahe, ilmaha aabahood meel ku sheeg. Gabadha waxay tiri aabahood waxay igu wardambeysay inuu Switzerland joogo.
Gabadhii maxay usoo laaban weysay marka walaalo?
Reerkood baa baasaboorkiiba ka jexjeexay.
Ilmihiina saasay uga samreen.
Ilmihiina waa laga samraa. Waxaa la igu jawaabay, haddii aad korsan kartana korso, haddii kaletana dee dhul gaala sooma joogtid, haa dee gaalada iska sii.
Ma adigaana maanta ilmaha gacanta ku hayo walaalo?
Ilmahan aan haysta waa laba gabdhood. Hadda mid gaaladaaba qaadatayba, hadda sanad laba, sanadkii labaad ay maqan tahay. Waa mid waa hadda waxay noqonaysaa 10, midna waxay noqonaysaa 8. Marka iyadoo 5 jira mid la qaaday, gaaladu qaadata.
Waayo baayo?
Marka walaalkeeda waxaan ka furfuri la'ahay.
Sababtay u qaateen maxay tahay gaaladu, adigu maadaama gacanta ku haysay?
Waxaan soo helay aabaheed, laba nin bay u kala dhashay.
Haye.
Aabaheed markaan soo helay, tayar baana markaa aabaheed ku guuleystay aan soo helay. Markaan Soomaalidii dabagalay, qabiilkiisii wixiisii soo helay, ninkii baan soo helay. Ninkii waxaan ku dhahay, ilmahaas ma dhashay gabadha caynkaa caynkaas, ilmaha ma ka dhashay? Haa. Haye walaalow, ilmahan. Markaa wuxuu yidhi shaki baa ilmaha igaga jira. Waxaan ku dhahay haye, maxkamad waxaan u sheegay kuwa socialka, waxaan dhahay ilmahan aabihiis waan soo hela, adreeskiisana sii dhehen iyo telefoonkiisii. Telefoonkan hayaabaan adreeska mahay, telefoonkii aan siiyey. Way soo heleen ninkii adre waxaa maxkamadda waxay u dirtay dhiig.
Haye.
Ilmaha dhiiggaa laga qaaday iyo ilmihii iyo isagu was yeesheen. Waxaa waddankan lama ogola ilmo aabba la'aan ama hooyo la'aan noolaan kara ma jiro, ma garata?
Haye.
Maadaaman hooyadii lahaynin oo hooyadii ilmaha lahayn, adigaa maaragtay mas'uuliyad ka ah, waa inaad inantaadii waa inaad inantaadii la xidhiidhid.
Shaashada gargaraaca, walaalayaal. Sax.
Ninkii muddo 6 bilood buu ilmaha isbuuc walba maalin buu iman jiray, 2 saacadood buu xaq u lahaa, meel loogu geyn jiray.
Haye.
Intaan kaxeeyaan anigu u geyn jiray. Ilmihii si la kulkulmayey waa lasoo baadhay, waxaa la arkay, waxaa la yidhi waad haysan kartaa ilmahaaga, ilmihii hay. Ilmuhu marka xanaanuu aadaa.
Haye.
Ninkani xanaanadii 3 cisho kamuu doonan.
Xasbuna Allaahi wa nicmal wakiil.
Naagihii baa wacay, waxaa lagu yidhi war maxaa kumee, waan soo socdaa. Markaa xilliga ugu dambeysa la xidhay waa 6da, maalin walba 6da ilaa 7du ka doonaa meesha oo qof baaba saacad loogu daraa. Maalinkii dambe jimcay ahayd, wuuba imanba waayeba. Gaaladii sida ilmihii ku qaadatay. Waxaan ku dhahay ilmahan 8 bilood isagoo jira aniga xaqu lahaa oo soo korsaday, 5 isagoo jira iga kaxaysay, 8 bilood isagoo jirana hooyadii aniga ilmahan iga tagtay.
Walaalo, waan idin salaamay dhammaantiin bashuusha Cabdi, waan ku salaamay.
Waxa weeyaan waa Sweden.
Sweden.
Marka ilmihii sidaan u hayay oo aan ilmihii u haystay oo ninkii ilmihii horta waan kuu sheeka dhaafay, meesha xanaanadii uu ka dooni waayey.
Haye.
Kuwa waxaa la wacay, waxaa jirta kuwo maaragtay markiiba imaado oo socialka fadhiya oo habeenkii shaqeeya. Kuwii markay imaadeen ilmihii bay qaadeen. Nasiib wanaag aniga ilmahayga telefoonka ku ciyaarayay, way soo waceen, way soo waceen, waan ka qaban waayey. Reerihii Swedishaa loo geeyey.
Sax.
Reerihii naagtii Swedishka ahaydee loo geeyey waxa weeyaan waa dadka diin, waa dadka reer, waa dadka diimaha, waa reer oo kristanka aad ugu adag. Gabadhii waxaan ma subaxii aan waxaa isniin, waxaa sabti axada kasoo isniintii aan telefoon diray, isniintii waa layga qaban waayey. Saalisadii cod baan u reebay, layguma socon. Saalisadii baan haddana ku celiyey. Waxaa lambarkan ilaa habeenada dhan waxay soo garaacdeen, in badan baa soo garaacdeen, maxaa jira? Haa, waxaa jira inantii yarad caynka ahayd baan rabnay inaan kuu keeno, laakiin hadda nasiib wanaag reer baan u halnay, sidaasaan reer ugu geynay. Hadda reer inaad u geysaanba maaha baan ku dhahay, anaa ilmahan soo korsadee, haddiiba uu aabihii hayn waayey, waayo aniga liigu keeni waaye. Haa, adiga halkee kaa soo gashaa? Waxba iskuma tiidin ilmaha marka ugu horeysa qaraabadiisa xaq u leh, haddii qaraabadiisa la waayana qof kasta qofkan waaban korsaday intaasoo sanaaba haystay, maxaa qaldan?
Laptop.
Maya, haddaad dood qabto xafiiska imow, waa wada hadlaynaa.
Telefoonka waxaa
Marka reerkii aan wacay, ilmahan dhalay inantii, ilmihii hooyadii baan wacay. Inantii meel bay ku xidhantoo, qol bay ku xidhantoo. Marka la hadlo waxaan ku oray seeta xaaladaada, xaaladeeda way fiicantahay, laakiin ee aan kugu soo celiyo kuguma soo celinayso. Waxaan la hadlay walaalkeed, waxaan dhahay walaalow, hooyadeed baan la hadlay. Waxay tiri aniga nin inan yar baana maamula, inantii baasaboorkeedii inankaasaa gacanta ku dhigay, inantii ma bixi karto, inankaasoo taga uunbay wax ii hagaagaya. Waa hooyadii ayeydii ilmaha, ayeyda oo gabadha dhashay. Waxaan dhahay labadii gabdhood dee hal gabadh gaaladii baa qaadatay. Markii hore aabaheed baa qaatay, alxamdulilah, hadda laakiin dee reer gaalaabaa haystaa. Ninkii wuxuu igu jawaabay walaal mid ma kuu sheegaa, maxaa adiga dhibaatada ku haysataa maxay tahay? Ilmaha soo gaala ma iman dhaqaadanaa dee 18 markay gaadhaan iyagaa hooyadood soo raadsanaya oo ilmahaasoo diin iyo ma maxay diintan iyo waxaad ka sheekaynaysaa? Naa haddaad ilmaha haynaysana halka xaba hayso, hadday kaasi dhib kugu yahayna dee gaalada isaga geyso taliya suudhan gaalada carruurta urursataa. Maxay tahay gabadhaadan 24-ka saac soo hadlayse ilmo ilmo ilmada haysaa? Marka walaal markaa waxay noqdeen family dhan. Walaalkaa waan ka tegey, walaalkanaan la xidhiidhay, sidii sileegu igu yiri inan baan la xidhiidhay, iyada inanta iyada ku dhalishay xigtay, isku sibaa layla hadlay. Jarmalkan iyo dhulkanay daadsiiyin Ingiriiska. Ninka saa u hadlaya waa nin Ingiriiska jooga. Labada ninaa wacay Ingiriiskay degan yihiin. Qof kale waxaan la hadlay Ireland jooga oo qaraabada ah, sidoo kale Jarmalka qaar joogaan la hadlay isku mid, Norway qaar joogaan la hadlay. Waaba dad isku af ah, isku si aba loo hadlayaaba. Marka walaalka laguu sheegayo cadowgaaga meel kaleba ha ka raadi. Hadda ilmahaas meel dhaweeda ii imaada, meel dhaweeda waan wacay naagtiaan. Markaa waxaan damcay maadaama aniga ilmihii aan ku guulayso waa inaan soo ceshto. Waxay igu dhalatay ilmahan si uu maaragtay uu xidhiidh idiinla sameeyo oo aanu dee dadka oga dhex bixin, gabadha haysataa la heshi inaan la xiriiro saaxiib la noqdo.
Inaad la xiriirtaa iyada aad ka samaysataa. Haa.
Haa, gabadhaan markaa wacay, waxaan ku dhahay beri waa sabti, waxaa jirta meel lagu soo ciyaari, waxaan rabnay in ciyaalka israacno, dabaal isku raacnay, gabadha ma noo keeni kartaa?
Haa, waa idiin keeni kara. Marka gabadha berigii hore way noo keenkeen jirtay. Gabadha yarad baa waxaa nagu tiri, "Hooyo," aniga bay tiri, "maxaa laygala doonay dadkan cadcad? Soomaali wuu ku daayey." Afkii Swedishkay ku tiri. Ninkii naagtoo fadhiya maalinkii bay nooga dhaarteen in albaabka nooga soo gasho. Hadda gabadhi waxay tiri labadii sano way dhammaysanaysaa, dhowr isbuuc baa uga dhiman. Labada sano kadib sharciga dhiga waxaa dhigaya sharci inay waalidnimadii la wareegto. Marka hadda waxay isku fakeraysaa inay inantii waalidnimadeediiba lala wareegaba. Marka Waxaa samaynayaa waxa weeyaan waa walaaladii.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum gabdho.
Marka walaalkii waxa weeye cadowga koowaad waan waxaa aaminsanaya inuu ehelkeedii yahayba meel fog inaan jirinba hadda idin karaa.
Waxay calaykum salaam waraxmatullahi. Qaali waxay badan. Abaay, waxaan ku weydiinayaa, gabadhu miyay u xirxiran tahay marka go home ay soo qaadata? Haddaad tiraa iyada safaaradda tagoo go home qaado, maxaa dhib oo ku jira? Mise iyadu way u xirxiran tahayo dee ma ogola, xor maaha, gabadhu ma soo bixi karto?
Gabadhi xor maaha.
Okay, I understand marka. Waan arkay dad badan oo xore keligeed maahane abaayo.
Ah, wiil baa ilaaliya bay igu tiri.
Horaan u arkay gabar kale oo ayadana sidoo kale Norway ka tagtay oo maxaa ta wiil iyo gabar haysata oo ninkii, laakiin ayadu ninkii qabay uga tagtay ilmaha, ma fahmaysaa? Oo walaalaheed intay xirxirteen la yidhi ilmuhu abaa ha gaalooban ama ha kuu musliman ama adigu korso ama aabbo u haw aday kuu taala, ilmihii asagaa korsada, ayadiina Soomaaliya ku xirxirantay ku afduubanta. Wataana waan arkay.
Hadda meesha ku afduuban tahay waaba meel kale waaba Hargeysa joogtaaba.
Cajiib
Waxaan ku yidhi maa banaanka hadda ma bixi kari bay tiri, waayo geedhkii sakatuura lagu ridaa, furayaashay qaataan, meel ma mari kari.
Okay.
Haddaan qaraabo salaan aadoo kale, maalinta qaraabo salaan u baahdo qof baa laygu daraa.
Okay.
Aniga qabiilkayga ma yaqaanaan, ima garanayaan, inaan af Soomaali ku hadlo ma baamtay, diiran haysta ma yaqaanaan, qofaan ahay ma garanayaan. Ilmo 10 jirna guriga ii dhex fadhiyaa. Hadda 10kii sano, 10 sano dambe haddaan sii hayo, hadda berri layga soo doodo. Hadda imika waxaan rabaa Daahir Calasow inta u tago ilmahan aabihiisina raadiyo. Iyada waxaa ku yidhi aabihii ilmahan keen.
Abaay, follow back aan ku soo siiyey.
Ma laga dhexeli karaa?
Miyay maqlaysaa una?
Waaba qiso cajiiba Shuushu, tan oo kale waxay u baahan tahay.
Abaay, follow back aan ku soo siiyey. Waxaan samaynayaa lambarkaygaan luuqa kuu soo dhigayaa.
Arrimahan oo kale weeyaan Shuushuya inaad ka hadasho, wallaahi waa xanuun.
Bal wax yaraan isku dayayaa inaan kula raadiyo hadday awood noqoto, ma fahmaysaa, inta awoodeydu ay tahay marka.
Wallahi waxaan rajeynayaa Shuushi, Ilaahay idamkiisa, bidmillaahi kariim, gabadhta aftaana tahay, maasha Allah, hambalyo walaalka, Ilaahay dartiisa kuu jeclahay. Waxaan rajeynayaa waan ku jecelahay wallahi billahi, walaalkaasaan kaala socda aad iyo aad.
Walaal sidoo
Noolow, cimri dheer, cibaado suuban Ilaahu ku sii, Ilaahu adigii awlaadaada ku xifdi walaalo.
Allahumma aamin walaal, dhammaanteen kullana anaga
Ilaahu dad habrada hay naga dhigin yaa rabbil caalamiin yaa Allah. Waxa walaal waxaan iskugu wada baahnay hiiliyahoo